Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Waxaanu ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle, isagoo tilmaamay inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee gaadha magaaladaasi. Waxaanu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in adeegyada uu sida wasiir Xagla Toosiye ay si weyn u soo dhoweeyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii ay u horumar lahaayeen dhanka caafimaadka iyo waxbarashada.
Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadku waa wasiir muhiima, waa wasiir qaranka Somaliland hawl ugu maqan. Hawshaa uu ugu maqan yahay dadkiisu ugu maqan yahay, dalkeennu ugu maqan yahay, dalka ugu maqan yahay. Waxa weeye dalkeenna Somaliland iyo dadkiisuba way ku midaysan yihiin in aynu suganno amniga iyo nabadgelyada, inaynu qarannimada Somaliland intaa meelaha tashuush ka jiri karaan oo Buuhoodle ay ka mid tahay inaynu xasilooni iyo nabadgelyo iyo dhiig iyadoonu ku daadanin ay dadku caqligooda loo caqli celiyo, oo dabadeetana horumarku inuu ka wanaagsan yahay dib u dhaca, inay horumar la-aantu khatar ku tahay nolosha, inay deganaansho la-aantu noloshooda khatar ku tahay inuu fahamsiiyo. Waxaanan ku hambalyeynayaa inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka ee halkaa, wasiirkii ugu horreeyey ee magaalada Buuhoodle gudaheeda maanta ku sugan. Ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee reer Buuhoodle u dhashay iyo kuwa kale ee isla deegaanka uuna ee meeshaa ku sugan ee Cali Khaliif laga yaabo inay kasoo horjeedaan, waanu ugu yeedhaynaa. Waa dadkaanu maalin iyo habeen iyo maalinba leenahay, war dadka acyaanta u tihiinay wax idin moodayna been ha u sheegina, jar ha ka tuurina, waxaan noloshooda saxda ahayn ha u tilmaamina. Noloshooda saxda ahi waa inay biyo helaan, noloshooda saxda ahi waa inay caafimaad helaan, noloshooda saxda ahi waa inay dhakhtar helaan. Waa in inanka Buuhoodle jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Burco jooga ay helaan waxbarasho isku mida iyo caafimaad isku mida iyo nolol isku mida. Waa inay hadhow toole shahaadadahooda kuwa ay ku wada shaqo tegi doonaan ay tegi karaan noqotaan. Waa inay noloshaasi cusub ee wanaagsan la qabsadaan. Ka daaya dib u dhaca, ka daaya qoriga ay ku xeeraysaan, ka daaya colaadda aan meel laba uga imanin een Ilaahay badin ee idinku ku qasbaysaanay har iyo habeen inay u taagnaadaan. Colaad meel alla meel ay ku socotoiyo meel ay ka socotaa midnaba jirin. Xagga u diid oo xagga u diid mid ka daaya, ma qabato shacbigaana, ma qabato ka wax idin moodayna ma qabato. Waan idinku yeedhaynaa baan leenahay. Xagla Toosiye messajka uu idiin sidaa waa mid waaqiciya, waa caafimaad, waa dhakhtar, waa waxbarasho, waa biyo, waa noloshiinnii. Waxaanu halkan la yimi Hargeysa inuu idinka nolol idiin baadi doono, noloshiina wuu idiin hayaa ee ka aqbala baan idin leeyo, ka ajiiba.
Wasiir Cukuse waxa uu sidoo kale ka hadlay oday dhaqameedyo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay in odayaashani ay u socdeen sidii ay u baran lahaayeen Somaliland hanaanka ka jira. Waxaanu xusay inay kulamo la qaadan doonaan cuqaasha iyo salaadiinta ku dhaqan Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.